Maalin dhaweytaan sheegaya, nin odaya ayaa jamaacad ku yidhi, "Kaalaya, maaragtaane, ilmahaygii baa iga xanuunsanaya, igu soo duceeya." Xaafaddii markay tegeen, waxay u tegeen curadkii odayga, wiilkii uu dhalay oo afarta addima silsilada kaga xidhan yihiin. Dharka isagaa ka saara, saxarada isagaa ka maydha, timaha isagaa ka xiira, ya sindhada iyo xaarka isagaa ka gura, cuntada isagaa siisiiya. Odaygii albaabka ma dhaafi karo. Hadduu albaabka dhaafo, ninkan waa nin weyn oo xoog leh, dadka xaafadda joogoo dhan buu laynaya. Markaasuu yidhi, "War 7 sano," buu yidhi odaygii, "7 sannadood aqalkayga iridda ma dhaafin," buu yidhi. "Xataa salaadda halkaa geedka hoosteedaan ku tukadaa," buu yidhi. "Maalinta jumcadiina dad kale i yimaado iga hayo, markaa baan jumcada tagaa," buu yidhi. "Ee yarkaa iigu duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo." Waa loo duceeyey, jamacaadku waa u duceeyeen. Laanna daa'iman jamaacadadu markay magaalooyinka yimaadaan, dadka bukay bay ziyaartaan, dadka maaragtaanay madaxday ziyaartaan, culummaday ziyaartaan, caamaday ziyaartaan. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaahi naadaahu munaadin bian tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila." Qofka qof walaalkii oo xanuunsan soo ziyaarta, buu nebigu yidhi, qof qof buka u soo duceeyey, qofay alla dartii ku walaaloobeenna Ilaahay dartii u soo ziyaartay, samada ayaa laga dhawaaqaa. Malag baa samada ka dhawaaqaya oo odhanaya, "Waad wanaagsanaatay, socodkaagaasina waa wanaagsanaaday, jannadana mansil baa Ilaahay kaaga diyaariyey." Iyo kuwa axaadiista ilaalinaya jamaacadadu ayay dadka magaalada ziyaartaan. Markay yarkii u soo duceeyeen bay ka naxeen odayga rafaadka ka muuqda iyo maaragtaan murugta ka muuqata. Wuxuu yidhi, "Inankaygaa dhibta ku dhacday ma u jeedaan? Haa, ana igaga dhacday," buui, "waa aniga," buu yidhi. "Maalin unbuu iga cadhaysiiyo, waxaan ka idhi un," buu yidhi, "inkaare kugu dhacday, inkaartii baa ku dhacday," buui. Waa ka madaxa laga galay buui, khalaas, u waashay. Dhibtiisiina anay igu soo noqotay buuhi, oo anigaa saxarada ka maydhay buuhi. Albaabka ma dhaafi karo, 7 sano albaabka kama bixin buuhi riddaas. Marka ciyaalka yaan la habaarin. Ciyaalka waa loo duceeyaa, waa loo dhibriyaa, waa la tarbiyadeeyaa. Tarbiyadda Islaamka inaan qaadanno weeyaan. Ha muslimku akhlaaqdiisu waa inuu gurigiisa kula noqdaa qofka muslim. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli," baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Mu'miniinta kuwa iimaankooga uu noqday kamaalka uu gaadhay waa kuwooda dabeecadda wanaagsanna, buu rasuulku yidhi. Kuwa mu'miniinta ugu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan, buu nebigu yidhi. Akhlaaqda wanaagsan aad leedahay iyo naxariis wanaagsan haddaad leedahay, baa layidhi, dadka ugu xaqle inay arkaan waa maaragtaane waxa weeyaan maaragtaane waa ehelkaada. Labada dhallinyaradana waxaan odhanaynaa, shaabun nasha'a fii taacati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay daacaddiisa ku ababay oo ku barbaaray, waxau ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay qiyaamaha hooskiisa ugu.